Daawadayaal, soo dhawaada. Videogan isagoo dhammaystiran waa idiin soo wada deynaya, laakiin maanta magaaladii Boorame maxaa ka dhacay? Magaaladii Boorame argagixisadii SLM ee goonigosadka, shacab hadday tahay, maxaabiis xabsi ku jirta hadday tahay, dadkii yacni ganacsatada ahaa ee magaalada jooga hadday tahay, wax daawadayaal, marka maanta meeshaas waxaa ka dhacay dagaal. Naf baa lagu naf waa lagu waayey, xoolo waa lagu waayey, yacni dad badan oo naftooda maxaabiis ah baa meeshaas lagu laayay. Siiba maxaabiistii laba qof camal waa ku geeriyootay, shacabkii sidoo kale dad baa ku geeriyooday. Meeshaas maanta waxaa ka dhacday dhibaato aada u xoog badan. Bal kadib aan isla yara daawano videoga, falanqayntana waa iskugu soo noqonayna.
Rabshadaas oo ay sameeyeen maxaabiistii ku xidhnayd iyo ciidamadii ilaalada xabsiga oo runtii arrintaa inay joojiyaan qabtay. Rabshadaa waxaa ku dhintay aan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu u naxariisto marxuum Yunis Axmed Daahir. Waxaana ku dhaawacmay Xamse Mustafe Cumar, Cabdi Qaadir Aadan iyo Xasan Xuseen Qaliinle. Hal marxuum baa ku geeriyooday oo Yunis Axmed Daahir la yidhaahdo iyo saddex maxbuus oo kale. Saddex maxbuus dhaawacoodu aada buu wanaagsan yahay, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee gobolka Awdal, degmada Boorame. Marxuumkii halkan waxaa fadhiya jifadii ama qoyskii uu ka soo jeeday marxuumka dhintay, guddigii nabadgelyada iyo janankii guud ee ciidamada asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suldaankii guud ee marxuumku ka soo jeeday, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, waa wada garanaysaan. Walaaladii iyo faamligii uu marxuumku ka dhintay baa halkan wada fadhiya. Ilaahi subxaana watacaalana qof walbana maalin buu dhimanayaa, si kasta uu ku baxo. Maalin buu qof walba ka tegayaa tan. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jifada marxuumku ka baxay oo walaaladii halkaa fadhiyaa inay sameeyeen ilmaaradii, salaadiintii iyo qoyskii oo dhan iyagoo isku duuban inay sameeyeen runtii arrin aada iyo aada iyo aada u qiimo badan gobolka iyo marxuumkaa halkaa ku dhintay. Waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto. Aaskiisiina waa la bixinayaa, magtiisiina ay qabto. Waxaanu ku heshiinay jifadii marxuumka Inay iyaguna sidaa ku samraan, ku aqbalaan, ku qaataan, insha Allahu tacaala. Si guudna aaskiisa aan maalinta beriya uga wada qeyb geli doono. Sababtaa maanta wuxuu dib ugu dhacay jifadii baa iyo faamiliyadii baa runtii aan la sugayna aaska, laakiin hawshaa waxaanu si wada jira uga wada dhamaynay in marxuumkaana magtiisii dowladdu qabto. Iyaguna sidaasay ku samreen, ku qaateen, waanaan uga mahad celinaynaa suldaanka guud ee beesha, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, iyo odayada jifada uu ka soo jeediyey, walaaladii oo si wacan u gobonimo ah. Waxaan aada uga mahad celinaynaa janalka guud ee
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastaad joogtiin dhammaantiin. Maanta fideoyadana ujeedeen amaan soo wada daawanay waa magaaladii Boorame. Magaalada Boorame maanta waxaa ka dhacay dhibaatooyin aada u xoog badan aan la soo koobi karin. Dadaa ku naf waayey, dadaa hanti iyo xoolo ku waayey, dadaa maalkoodii iyo dukaamadoodii ku waayey. Yacni dhibaatadaas waxaa geystay ciidamada SLM ee argagixisada oo goonigosadka ah oo aan naxariista aqoonin. Sanadkii hore 2023 waxa ay dhibaatooyin ka geysteen magaalada Laascaanood, ay duqaymo waaweyn, yacni maxaa ku hub waaweyn ay ku rideen, hooyooyin ay ku laayeen, dad shacaba ay ku laayeen. Saas darteed haddana maanta waxay ka bilaabeen magaalada Boorame. Waxay 34 sano ay isku sheegaan dowlad, hadda waxay ka bilaabeen magaalooyinkii dariska la ahaa amase marka hore laanta la ahaa oo yacni waqooyi la joogay inay dhibaatooyin u geystaan. Waxooda wax qasab ku murqaan, waayo reerkan in yacni madaxweynaha iyagu qaataan, madaxweyne ku-xigeenka iyagu qaataan, ra-iisul wasaaraha iyagu qaataan, dadka la degana ay gumaystaan bay jecel yihiin. Marka meeshaas maanta dhibaatooyin aada u waaweyn oo tacadiya baa ka dhacay, dad baa ku naf waayey. Laakiin waxaa muhiim ah reer Boorame inay ogaadaan Isaaq ama SLM dhibaatada ay u geysanayaan. Ayagii baa maanta jabhada ah, SSB hadday tahay, maxaan ku sheegay, 36 hadday tahay, kuwa la dhahayo SSB hadday tahay, ayaga dhan baa waxay noqdeen jamhado. Marka nin asaguba jamhada oo qabiilkiisii kala googaayo inuu adig kuu jamhadeeyo oo ku maamulo ama uu madax ku noqdo, aad ayay u tahay nasiib darro. Marka waxaa idiin sheegaya reer Booramow, intii laynii talin lahaa idinku inaad tashataan baa idin roon. Aad ayaadna u mahadsantihiin. Barnaamijkana meel dheer gaarsiiya, inoona share gareeya. Baryahana YouTube-keenu aad buu u hooseeyaa, korna inoogu qaada. Aad ayaadna u mahadsantihiin dhammaantiin.